Ku soo dhawow Xog Waran News. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Dadku waxay dhex socdaan burburka uu sababay dhulgariirkii ka dhacay bartamaha Zagreb, Croatia, oo maanta duurkii uu ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.4, iyadoo uu burburiyey dhul aad u ballaaran oo 40 kilomitir u jirta caasimada Zagreb. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, xarunta lagu magacaabo Petrinja ayaa gebi ahaanba burbursan, waxaana jira ugu yaraan hal dhimasho ah. Laanqeyrta Cas ee reer Croatia qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay kaga hadlaysaa xaaladaasi aadka u xun. Mas-uuliyiinta Croatia waxay ku booriyeen dadka reer Zagreb inay bannaanka ka joogaan oo ay ka fogaadaan dhismayaasha dumi kara. Magaalada caasimadda ah ee Croatia sidoo kale khadadka korontada iyo taleefanada ayaa iyana hoos u dhacay. Ciidanka ayaa sidoo kaleeto la abaabulay, iyadoo ugu yaraan 300 oo askari ay u safreen Petrinja. Ra-iisul wasaaraha Croatia Andrej Plenkovic waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Komishinka Yurub Ursula von der Leyen oo ballan qaaday gargaar deg deg ah oo ka imaanaya EU. "Waxaana diyaar u nahay inaan caawino," ayuu yiri madaxweynaha. "Waxaan weydiistay komishinarka Janez Lenarčič in uu aado Croatia islamarkaana ay xaaladda saamaxdo." Dhulgariirka ayaa sidoo kaleeta laga dareemay wadamada Slovenia, Hungary, Serbia, Bosnia Herzegovina iyo Talyaaniga oo ku teedsan xeebta lagu magacaabo Adriatic iyo magaalooyinka waaweyn qaarkood laga soo bilaabo Bolzano ilaa Abruzzo. Waxyar kadib dhulgariirkii ugu horreeyey bartamaha Croatia waxa uu ka dhacay raxan kale oo gariir kale oo kii ugu xoogganaa ah weynaanta 4.5 laga diiwaangeliyey Sisak, oo ah magaalo aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Petrinja.